Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa hay-adda Alraxma Foundation oo dhowaanahanba waday gurmad biyo dhaamin oo lagu gurmanayay dadkii ay saameysay abaarta ku dhufatay gobolka Gedo. Hay-adda Alraxma Foundation ayaa deeq kaga timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa dhanna $15,414, una dhiganto 75 booyadood gaarsiisay deegaanada Gedo ay saameysay abaarta. Deegaanka Ceelwaaq ayaa la gaarsiiyey lacag dhan $7,414, una dhiganto 35 booyadood. Sidoo kale deegaanka Ceelcadde ayaa la gaarsiiyey lacag dhan $3,000, una dhiganto 15 booyadood. Deegaanka Beled Xaawo ayaa la gaarsiiyey lacag dhan $3,000, una dhiganto 15 booyadood. Baar Dheere ayaa sidoo kale la gaarsiiyey lacag dhan $2,000, una dhiganto 10 booyadood. Dadkii deeqdaasi ka faa'iideystay ayaa kaga mahadceliyey hay-adda Alraxma Foundation ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa. Mahadcelin iyo duca isuwan ayayna hawada usoo mariyeen. Qof walba meeshii uu culays ka dareemayay inuu Ilaahay nafis ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay maalinta qiyaama ugu culaysiiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Sadaqo badan oo barakaysan oo la barbaariyey inuu Ilaahay uga dhigo ayaan uga baryaynaa. Dadkii la soo baxay, kuwii soo gaarsiiyey iyo kuwii weliba ka shaqeeyey intaba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu siiyo. Liibaan adduunye iyo liibaan aakharaan Ilaahay uga baryaynaa. Xawdkii Nabiga kuwa ka cabay inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Jannaatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay gogol oga dhigo u goglaan Ilaahay oga baryaynaa. Ilaahay maalkooda inuu u barakeeyo, u badiyo oo u barbaariyaan Ilaahay oga baryaynaa. Liibaan adduun iyo mid aakhara inuu Ilaahay ku bantooqo ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Wasala allahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo jooga tuulada Dhuuntow oo ka mid a odayaasha Dhuuntow. Waxaa biyana soo gaadhsiiyey hay-adda Alraxma. Waxaa nooga soo qaaday jaaliyadda South Africa. Waa u mahad celinaynaa walaayaal meeshay joogaanba. Dhibaatadii oonku way iska jiraan, in noogula soo diro biyahaas ayaan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigoo Axmed Maxamed Cali Gabood oo jooga tuulada Dhuntow. Waxaa deeq biyana soo gaarsiiyey hay-adda Alraxma oo nooga soo qaaday jaalidda South Africa. Waxaan joogaa tuulada Dhuntow. Meeshaas baahi aad u adag ah ka jirta, oonka saa'id waaye, dadka aad ugu dhibaataysan yahay. Dadkaas oo ilaa muddo 9 bilood aas deegaanka Dhuntow oos roob ka di'in, dadkaas oo abaar aad iyo aad ay xoolaha ula liciifeen, dadkan aas wax uu qaada uu leeyahay ay ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii noo soo dirtay biyaha South Africa iyo Alraxma. Waa u ducaynayaa, waxaan ka codsanayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa in deeqdaas ay noo soo wadaan si walaalahood ay u gaarsiiyaan biyahaas iyo wixii ay u heli karaan. Waana salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maanta saad aragtaan waxaan soo gaarsiinay deeq biyood. Waxaan soo gaarsiinay tuulada Jaba oo biyahaas oo ka sugnaaday hay-adda Alraxma. Hay-adda Alraxma ay ka soo qaaday jaaliyadda South Africa. Abaarihii ayaa dadka saameynaya weli. Waad aragtaan dadkii tuulada Jaba degnaa inaan soo gaarsiinay deeqda biyood. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha tuulada. Aaba, kusoo dhawow adoo mahadcelin u jeedinaya dadka biyaha kusoo gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum ayaaley. Aniga magacayga waxaa layihi Cumar Cabdi Faarax Xansana la yidhaahaa. Waa mahadsantihiin deeqdayna soo gaarsiiseen. Ilaahay baa shukri iyo mahad iskale. Waa idinkana waa idinku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ayada oo soo dhawaada. Ilaahay baa mahaddaas iskale, idinkana waa idinku mahadinaynaa. Anigoo ah Cumar Cabdi Faarax Xansane, waxaan rabnaa walaalayaal.
Waxaan u mahad celinayaa.
Waa u mahad celinayaa.
Hay-adda Alraxma.
Hay-adda Alraxma yaan u mahad celinaynaa.
Oo na soo gaarsiisay.
oo Maanta deeqda soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, idinkana waa idinku mahadinaynaa Kob iyo kob jeer waan idin ducaynaynaa aad iyo aad.
Biyood. Deeqdaas biyood ay ka soo qaadeen oo jaaliyadda South Africa.
Jaariyadda.
South Africa.
Jaariyadda South Africa ay ka soo qaadeen oo inoogu deeqeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale, idinkana waa idinku mahadinaynaa. Kun iyo kow jeer idinku mahadinaynaa. Allah idin barakeeyo idinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino maanta deegaankan hay-adda Arraxma inay soo gaarsiisay deeq biyood. Waxaana ku mahadsan hay-adda Arraxma iyo Urur jaaliyadda reer South Africa. Waxaan si gaar ahaaneed haddana usii codsanaynaa, waxaad moodaa sida cudurka coronavirus uu soo laba celiyey, abaarta inay soo laba noqotaad moodaa. Deegaanada malaha roobab maalmihii hore wax yar ka da'een, kadambna waxay noqotay abaarta inay soo laban laaban. Dhammaan dadka jaaliyadaha qurba joogta waxaan ka codsanaynaa dadka walaalayaasha Soomaaliyeed oo abaarta ay hayso inay u soo gurmadaan. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin, waadna mahadsantihiin hay-adda Alraxma iyo jaaliyadda reer South Africa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.